Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka iyo UCID Axmed Cabdi Muuse Ebyan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka iyo UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo in muddo ah ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxaan rabaa inaan la wadaago warbaahinta iyo dadweynaha reer Somalilandba inaanu saaka soo booqannay xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Ramaax, oon sheelka ugu tagnay innagoo ahayn mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu. Aad buu wanaagsanaa moralkiisa, caafimaadkiisa, muuqaalkiisa intuba. Waanuna iswaraysanay midaanu la joognay. Dadaalkii ku aadanaa sii deyntiisuna way socotaa, meel wanaagsan bayna maraysaa.
Geesta kale, Professor Ebyan ayaa warbaahinta la wadaagay bayaan ay ka soo saareen kulankii ay la yeesheen danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
Intaa haddaan ka gudbo war saxaafadeed, hoggaanka sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe waxay 9-kii bishan koowaad 2020 kulan muhiima magaalada Hargeysa kula qaateen wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Danjire James Swan. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiima ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020-ka, deyn cafinta, debt relief, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hoggaanka sare xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena Danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Ambassador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdidheere, SomNews TV, magaalada Hargeysa.